Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Awalan, fursaddan inaan ka faa'iidaystaan doonayaa oo aan tacsi halka uga gudbiyo dadkii ehladii iyo qaraabadii ka soo gaadhay dhibta weyn oo masiibo qaran ah xaqiiqatan. Inta dhaawacana Ilaah baan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si degdeg ah uu caafimaad u siiyo. Taa markaan ka gudbo, mushkiladda ammaan darrada Soomaaliya ma aha wax qaraxa kan u horeeya maaha. Laxaadka uu hadda sameeyey waa suuragal inay weyn tahay, laakiin anigu waxaan qabaa waxa weeye 1.5 malyuun baa lagu qiyaasaa ilaa 2 malyan oo Soomaaliya inay ku dhinteen intii dowladda dhexe ay naga burburtay. Dagaaladii, ma garanaysaa, muxuu ahayd, Soomaalida dhex martay. Soomaalidu waa isdishay, waa isdhacday, waa iskufsatay, waa si wax kasta oo bani aadamku isku sameeyo o dhan bay isku sameeyeen. Dadka noocaas oo kalea marka oo dhaqankoodana uu iskaba yahayba dhaqan geeljire, 80% waa geeljire Soomaalidu. Nintooxsi iyo dagaal iyo muxuu ahaa aana iyo bay wax moodaan. Marka ummadda noocaas oo kale ah, dowladihii dambe oo dhismay oo dhan waxaa loogu talagalay inay Soomaali musaalaxa dhex dhigto oo shaqadeeda ugu horeysa ay noqoto Soomaalidii kala dhowday oo dhibtu kala gaadhay sidii quluubtooda la isugu soo celin lahaa. Awalan, hoggaanku markuu dhismo oo ah hoggaan kalsooni shacbi leh oo si xalaala ku yimid ayaa kasban kara kalsoonida shacabka. Shacabka iyo dowladdu markay wada shaqeeyaan, hadday tahay cadow shisheeye iyo mid sokeeyaba, waa la contain garayn karaa, waxba laga qaban karaa. Laakiin waxaan ogsoonahay Soomaaliya in muddo aba wixii dowladahoona soo maray dhan, taariikhda corruptionka markaan fiirino, dadka ku yimi corruptionka ku yimi inay gataan kursiga, haddee waad og tahayoo muxuu ahaa Soomaaliya dhaqan bay u noqotayba koox yar inay gadato kursi, kursigaas 4ta sane iyagu leeyihiin. Kalsoonidii shacabka marka ma keeni karaan. Shacbigii iyo dowladdii baa marka kala maqan. Meesha uu ka sheekeynayo weeye Honorable Faarax, intelligence baa loo baahay. Intelligence goorma imaanaya? Intelligence cirka ka imaan mayo. Intelligence waxa weeye shacbiga oo kalsooni dowladooda ku qaba oo wixii soo weerara guda iyo dibadba iska kaashadaan. Tii waa maqan tahay, dowladdoona kama shaqeyn. Dowladdii Shariif, tii Cabdulaahi, tii Xasan, inta waa kala hadalnay. War marka aad madaxweyne noqoto, ha ku boodin inaad tuuto qaadato. Adigu tuuto ma lihid, iskar baa leh. Adigu oday baa tahay, ka shaqee musaalaxa, ka shaqee musaalaxa. Soomaaliyeed ilaa maanta lama qaban. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye hoggaanka Soomaaliyeed ayaa gabay fursaddii ay ku heli lahaayeen kalsoonida ummadda oo markaa dhibta ku imaanaysa shacabka ay ka wada shaqeyn lahaayeen. Ilaa taa la helaayo, tan iyo wax ka badanba waa ka imaanaysaa kooxa Soomaaliya iyo siduu sheegayba shisheeye, inta waa ka imaanaysa.